Waa tahay, markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Iyadoo sanad kasta 12-ka Abriil laga xuso sanad guuradii kasoo wareegtay sanadkii la asaasay 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maanta laga xusay magaalada Muqdisho iyadoo lasoo hormariyey. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyaha iyaga Haajir Cabduqaadir ayaa dabaaldegaasi 12-ka Abriil oo ku aadan maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka ka qayb galay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegay curashadooda 12-ka Abriil 1960-kii, waxaana munaasabad ay ku weyneynayeen maalintan lagu qabtay Wasaaradda Difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qaybgalay xuska maalintan. Ciidamada ayaa madaxda hortooda ku soo bandhigay gaadaka ciyaar ay ku muujinayeen awoodda ciidan iyo waajibaadka ay u hayaan dalka iyo dadka. Munaasabadan oo wakhtigeeda laga soo hormariyey ayaa loo xiray muddada ay socotay inta badan waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho si loo adkeeyo amniga caasimadda, waxaana waddooyinka inta badan lagu arkayay ciidamo isugu jira militari iyo boolis. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa ka sheekeeyey marxaladaha adag ay ku shaqeeyaan ciidamada iyo guulaha ay ka gaareen howlgallada Al-Shabaab ay kaga xoreynayaan deegaanada ay ku harsan yihiin.
Ciidanka xoogga Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay howlgallo mudan madaxweyne qorshaysan oo lagu fulinayay keligiis, taasoo saldhig ahaa laga lahaa ay ahayd in loo abuuro ciidanka kalsooni uu asagu keligiis wax ku fulin karo. Waxaana markhaati ka tihiin ciidanku inuu fuliyey keligiis Badbaado 1, Badbaado 2, Shabeelle 1 iyo Badbaado 3 oo haddaba uu gacanta ku hayo uu kula jiro, taasoo mar kasta dhisaysa askariga Soomaaliyeed moralkiisa, dhiirina gelinaysa inuu fulin karo wax mataqaana isagoo nina la kaasha. Waxaa la abuuray mudan madaxweyne urur gurmada oo ka jawaaba xaaladda degdega ah haddii loo baahdo oo degan magaalada Muqdisho, ururkaas oo loogu talagalay inuu wixii kadis ah ee soo baxaa uu ka qayb galo. Wuxuu ku hubaysan yahay gawaarida gaashaaman buu ku hubaysan yahay, waa urur motoraysada. Ururkaas 4 bilood baa la tababarayay. Tababarkii markuu u dhammaaday waxaan isku daynay inaanu dhaqankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray aan ku soo celino. Maxaa yeelay qofka markii la tababaro waa la tijaabiyaa. Waa la tijaabinay, waxaanu geynay Ceelmacaan. Waxay sameeyeen 15 maalmood bay deganaayeen, waxay sameeyeen carbis dabrid ku dhafan yahay, ma sahlana.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamada xoogga dalka ugu hambaliyeeyey sanad guurada aas-aaskooda, waxaana uu ka hadlay qorshaha dowladdu ay ku tayeynayso ciidamada iyo tirakoobka dowladdu ay qorsheynayso.
Annagoo u dabaaldegayna munaasabadda 59 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga, eheladooda, cid walba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda inaan gaarno guulo ka badan intii aan soo marnay. Tirakoobka macnihiisu waxay tahay inaan ogaanno tayada ciidanka, inaan ogaanno iyo tirada ciidanka, si aan u qaabeenno oo aan u abaabulno dagaalgelintooda iyo howlgalkooda. Tirakoobku waxa weeye in ciidanka aan haysan uu sax yahay. Waa ogtihiin labadii sano lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay oo xaqiiqo ah, waxa horey noo soo marayna ma ahayn inaan ciidanka xuquuqdooda siino, haba iska yaraadaba, oo ay joogto noqoto. Maalintaasaan bilownay inaan siino xuquuqda ciidankana, waxaan ku bilownay inaan idhaahno ha la sameeyo tirakoob sax, ha la sameeyo biometric, ha la sameeyo. Xaqiiqatan si kasta ha ahaato aad iyo aad iyo noogu adkaatay, maxaa yeelay tirakoobku waa isbeddel, isbeddelkuna wax sahlan ma ah, dadku ma jecla isbeddel.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.